Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex marayo, ma runbaa mise waa been?
Maanta way naga hoosaysaa. Qof kastana wakhtigiisa ayuu dhimanayaa, qof kastana meel loo soo jiro ma yaqaano. Waxaan Ilaahay qof kasta uga baryayaa in qaatimo wanaagsan oo Ilaahay aniga iyo idinka uu nagu wada dilo.
Dhaafayso walaasheenna, Ilaah u naxariisto. Meeshan aa ugu soo duceyna maanta waxaa waye ducey nooga baahan tahay. Insha Allah waxaa idin leeyahay, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, anagana Ilaahay qaatumada anoo sugo.
Maxaa ka jira warka laisla dhex maraya ee ah in ay geeriyootay Queen of Ajuuraan? Xanuunka xilligan ay la dalaadhacayso maxay tahay? Sababaha looga kala gaabsanayo, dhakhaatiirtana ay ugu qarinayaan xanuunka gabadhaasi ay la daalaadhacaysay? Qoyskeeda oo muuqaal argagax lasoo qarxiyey islamarkaana bannaanka keenay sire iyo xogo xasaasi ah. Geerida gabadhaasi la tilmaamayo in ay geeriyootay, xogo kale oo bulshada aad uga qarsoon oo gabadhaasi ku aadan iyo xanuunkeeda ayaan kugula wadaagi doonaa run ahaanshiyaha geerideeda. Sidoo kale muuqaalkan ayaan ku faaqidayn doonaa oo aan kusoo bandhigi doonaa xaqiiqda dhabta ah ee Queen of Ajuuraan. Hase ahaatee, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Hal subscribe oo aad nasiisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran barteena NSTV. Mahadsanid. Queen of Ajuuraan oo ka mid ah dadka caanka ah ee tiktokerska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xanuun daran kula daaladhacaysay dalka Kenya, gaar ahaan magaaladan caasimadda u ah Nairobi. Queen of Ajuuraan ayaa muddo ku siman 5-tii bilood ee ugu dambeysay waxaa mar qura laga waayay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok oo ay aad caan uga tahay. Waxaana mar qura lagu soo wada amakaagay in Queen of Ajuuraan ay xanuun daran la dalaadhacayso, kaasoo beddelay midabka jirkeeda iyo dhogorteeda guud ahaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaana arrintaasi si weyn uga xumaatay, maadaama gabadhan ay muddo 4 bilood ah la daalaadhacaysa xanuun daran, qof caan ah oo markaasi Soomaaliyeedna uusan ku booqan cisbitaalka, weliba iyada oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo ay ku dhaqan yihiin wax ka badan 200 ilaa iyo 300 oo tiktokara caan ah oo Soomaaliyeed. Hase ahaatee, marka ay dadka Soomaaliyeed si weyn arrintaasi uga dhiidhiyeen, waxaa bilaabatay in tiktokeriska ay u tagaan gabadhan, booqdaana, islamarkaasina ay u sameeyaan caawimaad ku aadan inay u ciyaaraan geemam iyo sidoo kale inay lacaga qaar u aruuriyaan si xaaladeeda caafimaad halkaasi looga sii dabiibo. Balse arrinta argagaxale ayaa ah in gabadhan muddada intaasi la eg sariir ay saarneyd ay u saaran tahay xanuun aanan la garanayn waxa uu yahay. Dhakhaatiirta ayaa qarisay xanuunka rasmiga ah ee haya gabadhan. Hase ahaatee, warar kala duwan ayaa sheegaya in gabadhan uu hayo xanuun markaasi lagu sheegay in uu yahay hepatitis B, halka qaarkoodna ay leeyihiin kansar ayaa haleelay, dalka dibaddiisa ayaana wax looga qaban karayaa. Balse warkaasi war ka duwan ayaa soo baxay 24-kii saac ee ugu dambeysay, si weyna looga dhex hadal hayo baraha bulshada Soomaalida dhexdeeda, kaasoo sheegaya in ay geeriyootay Queen of Ajuuraan. Warkaasi xaqiiqdiisa ayaan u kuurgalnay si aan u helno xogihii ugu dambeeyey ee xaqiiqada rasmiga ee ku aadan run ahaanshiyaha geerida Queen of Ajuuraan. Hase ahaatee, qoyskeeda oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in wax kama jiraan ay tahay geerida la tilmaamaya inay ku timid Queen of Ajuuraan, islamarkaana ay nooshahay, xaaladeeda caafimaadna xilligan la soo baxnaaninayo. Qoyskeeda ayaa sidoo kale tilmaamay in gabadhan dhakhaatiirta ay kula taliyeen inay ka fogaato aaladaha social mediaha, waxa hayana ay tahay il bini'aadan, islamarkaasina xilligan la dabiibayo, daawooyinka qaarna la siinayo, iyada oo laga ilaalinayo bulshada iyo dadka kale ee caanka ah ee tiktokarada, islamarkaana ay u sheegeen in gabadha aanan lala kulmi karin ilaa iyo xaaladeeda ay sidii hore kasoo bogsoonaato. Tiktokaro caan ah oo laga hor istaagay inay gabadhan la kulmaan, muuqaalo ay ka duubaan iyo xaaladeeda inay soo gudbiyaan, ayaa waxa ay magaalada soo geliyeen in gabadhan ay geeriyootay, familkeedana ay qarinayaan geerida ku timid Queen of Ajuuraan. Habeenadii la caawiyey ee loo kacay iyada oo xanuunsanna TikTok la keenay, waxaa ka dambeeyey muuqaalo kale oo tilmaamaya in gabadhan aysanba xanuunsanayn.
Waxaan oo idilna ay ku raadsanayso lacaga iyo views. Dadka caanka ah ee Soomaalida dhexdeeda ayaa tilmaamay in gabadhan sidoo kale sixir ay u maleeyeen dad ay markaasi dagaal hoose uu ka dhexeeyey ama gabdho kale oo ay isdagaalsanaayeen, kuwaasi oo dagaalkoodu uu ku saabsanaa, sida la sheegay, nin jira waddankaasi Maraykanka, kaas oo laba gabdhood oo Queen of Ajuuraan iyo gabar kale oo magaceeda la qariyey ay ninkaasi xiriir ku wada yeesheen, islamarkaana gabadhii kaleento ay si weyn u hinaastay, taasi oo kaliftay in waxyaabaha sixirka, subxaan Allah, ay u adeegsato gabadhaasi, taasina ay sababtay waa mid xilligan ay cisbitaalku u jiifta, ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada Queen of Ajuuraan oo aan la xiriirnay, balse ka gaabsaday in codkiisa iyo magacyadiisaba lala wadaago warbaahinta. Warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan dadka markaasi sida weyn ish ugu haya arrimaha dadka caanka ah ee baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan TikTokeriska, ayaa waxa ay si weyn u hadalhayaan xaaladii ugu dambeysay gabadhan. Waxa ayna badankoodu sheegayaan in gabadhan ay geeriyootay, isla mar ahaantaasina ay familkeeda ama qoyskeedaba ay qarinayaan geerida gabadhan ku timid, maadaama ay u diideen in lasoo booqdo gurigeeda, isla mar ahaantaasina lala kulmo, sidoo kalena ay dadka caanka ahaa muuqaalo ka soo duubaan. Hase ahaatee familka reerka ayaa arrintaasi oo idil waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxa ayna sheegeen in gabadha xaaladeeda si weyn ay ula tacaalayaan, dhakhaatiirtana ay amreen, islamarkaana amarkoodu uu ahaa in gabadhan laga ilaaliyo aaladaha baraha bulshada, hadalka badan, buuqa iyo brobleemka, iyo in dad badan ay mar keliya ku soo xoonsamaan iyaga oo ku dul buuqaya. Waxaana loo sheegay in booqashada dadka imaanaya keliyata ay ku ekaadaan in ay familkeeda ama qoyskeeda ay ka xaaluureystaan xaaladeeda, gudahana aanan loogu gelin qolka xilligan xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayo Queen of Ajuuraan. Hadalkan geerida ah ee naxdinta badan ee Queen of Ajuuraan ayaa qabsaday aaladda TikTok, iyada oo si weyna layskula dhex marayo. Hase ahaatee waxa ay bulshada Soomaaliyeed si weyn uga amakaagsan yihiin xaaladda gabadhan oo ay si weyn markaasi u doonayaan in ay soo bogsoonaato, iyaga oo qaarkoodna ducooyin markaasi ugu hubinaya qeybaha commentiga. Haddaba xog walba iyo xaqiiq walba ee ku aadan gabadhan xanuunkeeda rasmiga ah iyo weliba xaaladaheedii ugu dambeeyey si dhow ayaan idinkula soo socodsiin doonaa. Qaybta hoose ee commentiga ugu duceey gabadhan maskiinta ahi inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyana, xanuunkan uu ka kiciyo. Geeriduna waa xaq qof walba oo bini aadam ah dunidan dusheeda saaran, mar unbuu geeroon doonaa oo qabriga lagu aasi doonaa. Aanu u wada duceyno walaasheen inuu Ilaahay ka kiciyo xanuunkaasi, isla markaana uu caafimaad sareexa ugu bedelo. Dhammaanteennana Ilaahay uu inoo wada naxariisto. Qof walba oo bini aadanna uu u baahan yahay adduun iyo aakhiro naxariista Eebe. Mahadsan.